Iyo 3 degmo iyo rufuc. Reer Khaatumo degmo kalaa usii dheer, laakiin aan ku jiiday ijiid waa gacmadaalise. Dadka walaalayaal ha xaqiijinaa, billah calaykum. Dad xididoo kale xishoonayana manihina, runtan indhaas ka saaraynaa. Madaxweynea yimi, calan baa yimi, ciddii doontaa keeni karta tan madaxweyne, ciddii doontaa ha noqoto, ciddii doonta. Anugu ninka Jamaal la yidhahdaanba wataa ay Warsangeli. Wax walba waa nasiib. Madaxweyne waa nasiib, inuu guulaysto waa laga yaabaa, inuu guuldaraystana waa laga yaaba, xataa inuu sharaxan yahay ilaa hadda muu caddaynin. Haddana saasay tahay de waa wataa, laakiinse tani de waa ka badbadis. Marka la idhaahdo afar degmo iyo laba degma, waxaan odhanayaa 50-50. De walaal, caqligaas haddaad jawaab ii siisaan oo meesha ay adduunka ka shaqeyso laba degmo iyo afar degmaa waxay noqonayaan 50-50. Haddaad taa jawaab iigu heshaan, walaal, diyaar. Wax hadal badan runtii uma soo gelin, waan soo gaabinayaa. Arrintan ka hadlayana waxa weeyaan arrinta maamul dhiska SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir ee Lascaanood ka socota. Arrintaasi si smooth iyo qurux badan bay u socotay. In dhaweydna anigu mood baan kaga jiray. Sababtaan moodka uga jirana waxay ahayd, runtii waxaan aaminsanaa inay jiraan dad dee midada daabkeeda inay hayaan, aqoonteeda leh, xirfadeeda leh, ee garashadeeda leh, laakiin xoogaa xamdoodaa maalmahan ugu dambeeyay isjiidjiidkeedu inuu badan yahay, oo especially dhinaca awood qaybsiga aada la isugu jiidjiidayo. Waxaan arkayaa lambarkii xildhibaanada marba marka dambeyse sii kordhaya sida la sheegaya, walow aan rasmi ahayn. Runtii horta waxaan ka codsan lahaa ergada halkaa joogta, please, lambarka xildhibaanada hanugu badinina. Ma doonino xildhibaano iska fara badan, ma doonino. Waxay soo kordhinayaan dad fara badan oo bilaa taya ah waxaa ka qurux badan dad yar oo taya leh.